Noo caayayso oo yaa yidhi lafta nagaa, yaa yidhi, Yaa yidhi Oromaanu nahay, yaa yidhi Xabashi baanu nahay, yaa yidhi Yuhuud baanu noqonay.
Walle waa run.
Horta mahawiya iyo Daarood baa laga helay lafta nagaa baanu noqonay?
May.
Mahawiya baa laga helay imise jeer urur Somaalaynu noqonay, lafta nagaa baynu noqonay. The confusion inta haddii lagu wadhiyo nasabnimadii waad iyaga ka tagteen, waad ka tagteen. Haddii xataa sidaa loo dhigo, yaa u cararay? Innagaa u cararnay. Marka at least inaan meel si aynu ragga ula xisaabtanno, horta cagaheyna inaan meel iskugu duune, then Daarood iyo Hawiyaba waa lala xisaabtami karaa. Laakiin as long inagu aanan isla xisaabtami karin, runtana la isku sheegi karin, hadda Soomaali waa qabaa'ilo, waa la ficiltamaya, dood baa dhacaysa, waa kaftanka waa lagaa helayaa, waa lagugu tuujinaya. Inaad ka xanaaqdid waxa inagu abuuranay. Horta waxa inaga nagu dhacaya ee nalaku samaynayo ee nalaku odhanayo halkay ka yimaadeen? Innaga ka dhexdeena ka yimaadeen. War ma waxaad aragtay reer walba waxa horkacaya baal dub jiraa horkacaya? War miyaad aragtay kan Habaryonise hor cararaya, maalin walba reer usoo ururinaya, ku odhanaya reer Habaryoonis waxaan usoo helay reer hebel? Adeeg yaada ma waxay garan waayeen? War ninkan laba dubjirintii nin Habaryonis soo kaxeeyo, labada lugood ka jabiya, mar dambe kuma soo dhacayo. Kuwan Habar Jecla maadan maalin walba waxaan ku hadlaya. War ma aragtay kuwan Habar Awal waxaan ku hadlaya? Haddii reer waliba nasabnimadooda iyo dadnimadooda ay ilaasho lahaayeen, nasabnimadu waa diintaadii, sharaftaadii, luuqadaadii. Waryaa nin dhan baa waxa ku odhanayaa Soomaali ma lihin ayuu ku odhanaya, adigoo Habar Jecloo Soomaaliya oo ku abtirsado, ab iyo isir leho, taariikh leho, suugaan leho, deeq leho, dirir leh, ayuu intuu halkaa mid Habar Jeclo soo istaago ku odhanaya annagu ma nihin, haddaan nahay Xabashi baa ya Habar Jeclaba ma nihin, anagu Xabashi baa nahay. Afaha ay xabashigaaga wase soo qabto, labada lugood ka jib. Waayo labada lugood kan markaad ka jabisid, mid kale oo soo socdo wadada ku soo socdo ayaad iska qabanaysaa. Laakiin haddaad ka daysid, aad qosashid oo aad taadi u fiirso, dadkeena waxay ku odhanayaan wallaahi bilaata waa nin waalan, lacag buu raadinaya, waxbuu saaqadii baa halkaa ka gashay. Haddaba waaye intaa ma ogolaatay? Ha haddii beritoole aan intii Hawiya kugu dacaayadeeyo ama Daarood kugu dacaayadeeyo, waayaad u xanaaqaysaa. Anigu waxyaabahaasaan isweydiiya, ninkan dacaayadan iyo caayadan iyo waxaan oo dhan horta xagee ka timid? Waxay ka timid aniga iga dhex timid. Waayahay, haddiina anigu iska qaban waayey, maxaa keeni, maxaa diidaya inaad maxaa diidayaa dee inay Eele iyo Hawiye iyo any Soomaali iyo hadduu doono ciddu doonaba ha noqdo inay ku dacaayadeeyeen, ay ku yidhahdaan bilaana sabaat anaa keenay, anaa keenay. Marka ugu horeysaba markii lafta naga Siciid Makhwaarad uu lahaa anaga Oromaan xigta, markuu lahaa adoo fiirso, markii lays wado waxaan oo dhan wax rikoorkii bay ku yaalaan, aaladan baabay ku jiraan, suldaankan aaladiisa bay ku jiraane, miyaynu waalay dee intiibaa raggii eg. Siyaasadda sideedaba markaad sahaysaan, ninka aad sahaysaan, khaladkaaga aad gelaysid waa ku sii daynaya, wuu kuu daynaya xaggale, daa daa daa, ha jabo, ha ku soo dhaco, ha ku soo dhaco. Markaad batalaqsatid, aad jabtid, aad burisid, waxaasoo dhan waa record. Hadha waa lagugu shaambadaynaya, lagugu caayaya, lagugu maaqaya. Inaad qaylisid maaha. Ole xalka waxa weeyaan hadda iyo wixii ka dambeeya, wixii dhacay waa dhaceen, mar dambe ma geli doonaa, dub ma isku saxaysaa raggu halkaas. Haddaba ragnimaduna halka waxay ku jirtaa, waata yidhahdaan ninku waa kufaa waana kacaa. Raganimadu waxay ku jirtaa inta la istaago la yidhahdo khaladkaasi waa dhacay, mur dambe kuma socon. Nacaasnimaduna waxay ku jirtaa khaladkii oo aad ku sii socotid oo aad ku sii faanaysid. Maanta Somaliland micnaheedu waa Isaaq. Isaaq maanta wuxuu taagan yahay kalagoys buu taagan yahay, ama nacasnimadan iyo doqonnimadan 3 bilood ka bacdi way ku sii socon. Suldaanow, hadalka iga qof, way ku sii socon ama raganimee la iman doonaanoo waxay odhan doonaan waryaaraheen 33 sannadood baynu waxaan ku jirnay, ilaa nasabadeennii iibinay, wax kastaba aynu isticmaalnay, ilaa bakti iyo khaniis iyo gaal iyo qurun iyo cid kastaba inoo soo shaqo tagtay. Sidee inta how long baynu kusii wadi karnaa?
Ma waxaanaynu sii galnaa mise waynu isjoojinaa? Raganimada markaas halkaasaa lagu kala garanaya. Ninka ragga ahi cinaf waa joojiya. Meelaha ninka balwadda lihi wuxuu cababas, sigaar cabo, qaad cuno, khamri cabo, suuqa galo, mar bay jidhku soo istaagayaa, sign baa imanaya. Markaasuu dhakhtarada odhanaya, miyaad sigaar badan mada cabtaa? Khamri kale miya cabtaa? Khamri kale waa cabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, haddaadan intaa dayn, waxaad kusii socota jidhkaagii halkii aad sanad sii noolaanaysay 3 bilood baad soo noolaanaysaa. Halkii 10-ka sannadood ahayd 3 sannadood baad noqonaysaa. Ada xal ma leedahay? Xal waxay ku leedahay go'aan adigoo qaata oo waxaan oo dhan faraha ka qaada. Halkaasay ragnimadu ku jirtaa. Waayo balwad adag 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 oo 40 sannadood aad ku soo jirtay ayaad go'aan ka qaadanaysaa. Markaasaad wareereysa oo dabeecaddaadu isbedelaysa oo xanaaqaysa oo stress ku noqonaysaa, even sigaarkii. Marka haddaad go'aan kaa qaadatid, waa nin baad noqotay, waa isbadbaadisay. Maalinta dhimanaysid waa maalinta dhimanaysid, waa go'aanta oo Ilaah baa qoray, laakiin intaa ka horeysa ayaad nadiifa u noolaanaysaa. Haddii aadan nin ahayn, ma sii go'aan ma qaadanaysid oo inta 2 cisho joogtid ba haddana ku soo noqonaysaa hiya hiya. Maalinta dambena kaadida iyo xaarkaa sirri lagaaga qaadi. Waa fact weeyaan ka hadlaynaa. Marka dowladina waa caynkaa, ummadina waa caynkaa. Ummad walibana qarni waliba 10 sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood reform wuu isbedelaa, dad cusub baa imanaya, intaa go'aamo cusub baa la qaata. Hadda maanta Isaaq wuxuu taagan yahay xadkaasuu taagan yahay. Believe me, wuxuu taagan yahay dead or life buu taagan yahay. Inuu sidan kusii socdo oo doqoniqiiqa markacdee daamankay meermerisaa oo wixii 33-kii sannadood ay yidhaahdaan xaggee baynu u soconaa? Waayo doqonkana waxaa lagu gartaa marka la yidhaahdo war dood baynu baahannahay, waxaynu baahannahay inaynu dood ah noloshan aynu ku nool nahay maxaynu ka bedelaynaa, maxaa wixii aynu faaidnay halkaa inoo dhiga, imisaynu khasaarnay. Haddii khasaarihii la yidhahdo 80% 33-kaa sannadood khasaaraha inagu badnaa, hadday caafimaad noqoto, hadday dad bulsho noqoto, hadday balwad noqoto, dhinac walbana marka la qiimeeyo, maxaynu haddaba bedeli karnaa? Waxa weye 33-kii sannadood khasaara inagu badnaa, systemka maxaynu systemkeebaynu ku bedelnaa? Laakiin doodaha noocaas oo kale marka ay yimaadaan, dadkeenu waxay yidhahdaan, ma Muqdishoa nagu wataa?
Waa kaa.
Wareerka Muqdisho baa lagama hadli maayo.
Waad Garatay baasha.
Muqdisho baa laga hadli maayo, waxaynu ka hadlaynaa
Teenna gaarkaa baynu ka hadlaynaa, teenna gaarkaa. Muqdisho inoo dambayso, teenna xaggaynuu soconnaa?
Markaasaa weliba waxaa kaaga daran sidaasaa lagu eegayaa dadka lambareeka laleeyahay. Hadduu ninkaasu Garxajis yahay, Muqdishoa u socotaa. Hadduu weli daahiro yahay, markaasuu iska aamusaya.
Wuu qaatay, wuu qaatay, wuu qaatay, adeer, adeero wuu qaatay.
Ma waxa ku dhacaya Kalsooni darrada inta ku dhacday ayuu iska aamusay.
Bal ka waran. Bal waa kuwaasi aniga hayla soo doonteen.
Ha, anigu ninka Habar Jeclo ku odhan maayo, waar waanu tegaynaa baad odhanaysaa adigu. Eg, ninka Habar Jeclo marka Muqdisho socon ku hor kelmadaana horta nin Habar Jecla loola iman maayo. Haddaba fahanteen oo waxaa la sugaya, waxaa laga sugayaa ninka Habar Jecla haddii loola yimaado oo meesha maxaad ku haysaa, Allah ay arkaa, waanu tegaynaa haddaan waxa kusii socno, maxaad qaadi kartaa shib ore. Laakiin ka Garxajis waa lagu dilay, waa lagula dagaalamay, 33-kaa sanood baa lagu hayayey, madaxa lagaga gurayey, bulin baa lagu hayayey. Ilmo yar haddii iminka nurseryga iskuulka hoose
Yaro saa bidixda le baa odhanaya maxay ku wataa yaa.
De qof aan waxba ahayn oo aan hadda nin caaqila, nin wadaada oo si hor ilaa uga hadlaya ayaaba hadlaya, wuxuu odhanaya, wadaadkiina maaragtay Sheekh Mustafa Garxajis Soomaali weyn buu socdaa, laa ilaaha ila Allah. Ninkaas dadkiiba waxaa noqdeen bahdi baa laga saaray. So markaa waxaad aragtaa dadka noocaa u fekeraya ee ku odhanaya marka la yidhaahdo waryaarahen, war aynu xisaabtano 33 sannadood maxaynu khasaarnay, maxaynu faa'iidnay? Waa faa'iidadii halkaa inoo dhigaa, waa nabad baynu qaadan, nabad baynu helay halkaas, alxamdulilah, nabadda waa muhiim. Wixii nabadda maxaa ka dambeeyey? 33 sannadood maanta iskuulo free ma haysanaa oo carruurteenu dhigna, dakhtaro free ma haysanaa, Xilligii dowladdii Soomaaliya ee joogtay Hargeysa, inta populationku iyo inta iskuule ee free ahayd way isleekaayeen. Maanta imise free aynu haynaa? Maanta imise dhakhtaradeennu waa caynkee? Xoolihii dalka intee baynu haynaa? Maxaa inagu dadkeenu waa kordhay? Adeeg haddii la isweydiiyo, maxay inoogu suurtageli weyday? Ayaa imanaysa waxaasi maxaynu rabnay? Markaa nolol kale iyo fikrad kale iyo aragti kalaa imanaysa oo bishuweyshuwey dadkii xataa waxbay isweydiinayaan, cilmiyan bay dadku waxay isku fahamsiinayaan. Laakiin haddii doodaa la xidho, yaa xidhaya haddaba doodii? Doodii waxaa xidhayaa 33-kaa sanood nimankii hortaagnaa
Ee ku noolaa de, ee ku noolaa population to population.
Ayaa waxay ku odhanayaan, haddii la yidhahdaba aynu xisaabtana, ma Muqdisho nagu wadaa?
Ahey. Adeero, waxaad ka warantaa, aad ku darsataa wada hawshaadoo videogii aan kuu soo diray ee inanka yare, inamada yaree kulan, maxaad ka fahantay?
Kulan ee ahaa maxay ahaa?
Communityga dee.
Taas way Ya.
Communityga. Communityga.
Alla, ma communitygii Canada?
Ee Alberta ee titlekana lagu soo qoray.
Alberta.
Soomaalida Edmonton.
Waa Dhegaystay anigu Edmonton iyo markaan eegay, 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 waan dhegaystay, waan dhegaystay. Ninka horta su-aalaha la weydiinayey, maxaad qabatay baa lagu yidhi, maxaad dadkan u qabatay? Horta wuxuu yidhi anaga meesha iyadu isagoo Somaliland ku magacaabaya, cid walba way u furan tahay, cid walbana meeshan. Anigu markaan eegay, waa nin jaaliyad iyo dhaqaale iyo raba inuu meesha magac ka samaysto. Tan labaadna waxa weeyaan wax allaale waxqabad la taaban karo intuu sheegayey waa anigu kamaan dhexelin. Midda kale waxa uu ka hadlaya de waa information habar walba ay og tahay. Ninka Uganda jooga waxaan rabaa inuu Ingiriiska soo barto, halkan iskuulo farsamo gacmeed, gobolkani batrol buu leeyahay. Dee intaaba Googleka waan ka samayn karaa. Maxaad dadkan iyo dalkan aad mujaariyad baad sheegatay, maxaad u ka qabatay, maxaadan u qaban, maxaadan idinku adagaaday? Waa ninka yidhi lacagta doolar doolarka noo soo dira. Dee jaaliyad baad tidhi, dowlad baad tidhi, gobol baad ka tirsan tahay, meel baa lagu siiyey, dhaqaalaa lagu siinaya. Maxaad waxaan aad doolarkan iyo waxaan aad raadinaysa wixii markaa waxaad eegtid, ninkani laba xaala ay soo baxday inuu ninkan horta magaca raadis Hargeysa ka raadinayo oo shaambadiisu maaha Alberta. Alberta waxa weeyaan waa signka iyo waa boorka laydinku shaqo tegayo. Canada, Alberta, Edmonton waxa weeyaan waa magaalada jaaliyadda Somaliland, laakiin xarigiisu iyo kalluunkiisu wuxuu dabanayaa Hargeysa, ayuu fariin u dirsanaya, waa uu sii socdaa. Marka micnaha muhiimadeedu waa intaasun, inuu halkana xalaashado oo uu yidhaahdo aniga ayaa meeshan furo oo xidha, iska daa Somaliland dadka u dhashay saaqan iyo waxa halkaa jooga ee soomada ummadda kale ayoo dhan, xataa Afrikaan buu sheeganaya. Marka anigu waxaan kaan qiimeeyey waa nin shandad, jaaliyad shandad ku socota. Waxaa jira jaaliyado badan, jaaliyado badan oo shandadaha lagu wato oo magacyada dadka degan. Iminka xaafadiina magaaladiinaan imanayaa, inta nin ee shaaqaa baan qoranaya, carruurtiinaan qoranaya, dumarkiinaan qoranaya, jaaliyad baan idiin furaya, waa marka dambena qol yar baan kiraysanaya, miidiyahaan u keenaya. Jaaliyadeedu waa shandada weeyaan, laakiin fariinteedu waxaan u wadaa Hargeysaan u wadaa. Adeeg si aan beritoole haddii markaa aan intaasi magacyadana dowladdii hoosaan geyn, councilkaan geyn, in jaali magacyadiinii iyo telefoonaadkiini iyo imeeladiinaan geyn, meel yaroo hoolaan soo kireen, Coca-Cola iyo keeg baan idiin keen, dub baan madaxa, suldaan dub baan madaxa ka dhukan, koofiyadaan saari, adeer ii kaale, adeer ina adeer ii kaale, ilaah baa kugu dhaaray, waa ku raba, ragga odayaasha xaafadaa tahay, magaaladaa tahay, waa adigaa kacay, warna calleyd ku yaala, dadka u yeedha odayaasha oo waa kuwa la yeeray, kamaradii baan u yeeri, waan soo fadhiisin, habar yaro gaala iyo isaayo odayaro gaala baan u yeeri, ayagana waa kuwaas baan odhay consulkii si ay lacagtii haddii fanka igu sii ogolaadaan. Aflaamta waa aflaamtayadii. Hadda ma fahamtay?
Intaa marka aad sameeyo, waxaa laleeyahay ninkii dad buu hayaa. Xataa dadka yara xanuunsanaya ee nolosha ka dhacay iyo waxaan ka dhacay baan u yeerayaa, dhar u gelinayaa, cunto siinayaa, quraac siinaya, fiideo yara ka duubaya, waa dadkan caawino, waa dadkan waa dadkan barafka ka soo kaxeeyo. Waxaan waa shaqadayadii.
Waa gartay.
Waxa weeye marka aad jeedisay, laakiin tani wuxuu weeye waxaan u arkayaa uun awey wuxuu u dirayey Hargeysa ayuu dirayey, kursi buu rabaa.
Midda kale adeero, midda kale UNCR ta Burco iyo Hargeysa uu shaqayn jiray kowdhe, wuxuu ku koray dulcadna qaxoontiyadu ka shaqayn jiray. Anigu waxaan la yaabay hadda adeero dhegeyso, inan yaroo Garxajisa oo Habar Yoonisoo Isxaaqa ayay isticmaaleen. Siday u isticmaaleen waa sidoo xawaalad iyo dukaan iyo waxbuu isku haystay, ma garanaysaa? Iyagoo uuraabay soo dhex raaciyeen.
Waka isticmaalaya.
Reer Hargeysana Eeg, shan inanoo yaryaro oo isku raasa, markaasay waxay kaxaysteen mid Habar Jeclaa oo ninkii Dhuqurbarkayn dagaal lafta ka waday ee inta yaree xaqaa qaatay intuu gaadhi meel mala isu dhigay, iyo mid Garxajis iyo mid Araba. Dabeete markaasuu yidhi caynkan iyo caynkan oo dabeeto riwaayado iyo filimo. Ninkaasi wallaahi been kuu sheegi maayo, reer Saxaaq hadda egeg ayaan gelin meesha intoodaa yar mooyaane. Markaasuu wuxuu ku leeyahay albaabkaygaa furan. Yuu furan yahay albaabkaygu? Dadka cid miyaad kala tashatay? Bal hadda egeg, waxaa la doonayaa annagoo nool magacayga in la isticmaalo, isagoo meel iyagoo meel lale meel ka yimaadeen la garanay.
Horta mid baa jirta. Adiga dub ahaan marka sidaa juquraafi ahaan weysa, deegaanka dadka jooga ee gobolka jooga dadna waa la isticmaali karaa, dadna lama isticmaali karo. Halkan waan kasoo qaadba Londonba, meel kastaba markaad eegtid, markay saaqa guud ahaan laga eego, magaaladaad soo gelaysaa, waryaaraheen, ha, asalaamu calaykum, calaykum salaam, waryaa u badan meesha soconaya daanta, ha, Habar Jeclaa degan, ma u badan yihin? Ha, wallahi Habar Jeclaa nimanka halkaasi degan yihin. Marka nimankaasi whatever ay tahayba, horta community inay leeyihiin, inay wax iyagu gaar u leeyihiin oo ay magacaa Somaliland ayagu kula dhuuqayaan, waxa weeyaan oo iyagu sameeyeen, 90% waa suurtagal. Haddii lagu idhaahdo meeshan Habar Yunis baa u badan oo ceenkana, gadaal waxaad u eegtaa Sacad Muuse ku hoos jira. Waxaad eegtaa haddii aad Habar jaaliyad baa jirta lagu yidhaahdo oo dabadeedna Sacad Muuse oo halkan waxa u badan Garxajis baa u badan, ogow jaaliyad jirta inay Sacad Muuse rankareynayo.
Waxaa dhacay adeeraan kaaga sheekeeya nin aa isku raas ahaydeen oo Ilaahay u naxariistay, uu dhintay, annagaana dhalay, oo markii Caare baxay iman jiray oo baarlamaanka waxaa la odhan jiray Cabdidheere. Cabdidheere haystay communitygan aan ku warramay. Soomaaliya oo dhanna wuu ku xidhnaa communitydeeda. Dowladaha, dowladda iyo baarlamaanka iyo waxana wuu la kulmi jiray. Ilay reerba reerbaa loo diraye. Kanaan kuu sheegaye ee Salebaan Jaamac Qodax ayaa isagu wuxuu yidhi baarlamaankii waxbaan soo sharaxayaayo, wuu tegey. Cabdidheer ilaa u naxariistay, waaba ku dee Soomaaliya Hargeysayaba ku dhintay.
Haye, ha, Allah naxariisto.
Kii Habar Jecelu kaga sii tegey. Bal hadda eeg, abti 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 biciidaa dhalay. Kiibuu kaga sii tegayoo meeshuu ku wareejiyey. Kiyo meeshii tooshar garaynaya ayaa niman Habara wala ii yimaadeen oo Sacad Muuse. Waxay yidhaha, waryaahe niyow de community anna weligay ma gelin communityga. Hadda eeg, weligay. Waayo asalkiisii wixii lagu aasaasay baan ogaayo, Garxajis iyo Habra walba isku eeday. Dee Garxajis baa majooro tegan ah oo dee qaatay meesha markaa. Oo markaa mid Sawaaxiliya iyo oo aanu dhalo Sacad Yoonis ahaay oo reer Tansaaniya iyo dhulkaa ka yimi. Oo intuu dee markii dambe imika taraagiya kule markaa meshaa iyo Uganda iyo meshaa dib ugu noqday. Oo dee wax bartay ayaa anqalaabay. Dabadeeta nimankii baa yimi masalay, meesha noloma ogola, nin Habar Jeclaa oo reer Yoonisa oo Salmaan Qodax ayaa na taagan. Isna adeerow meeshii ilay nin cilmi iyo caqli toona le maahae.
Saambuusaale iyo bur iyo shaah buu ku iibiyo. Qofkii walba laba, wuxuu idhahdaa $2 oo koob shaaha iyo xabad saambuusaala iga iibso. Meeshuna waa hool weyn oo dee kuraasiya wax waliba yaalliin.
Marka isagu saabuusihiisa iyo xabadiisa burkaabaa happy ku yahay.
Iyo labadiis marka la ismehersanayo iyuu ka kareeya dadka. Kii looga tegey dee.
Intuu Yaqaanay waa intuu yaqaanay, waa intuu arki karo uu yaqaano weeyaan.
Haaye, waxba yaanan hadal kugu daalin. Ninkaasaa meeshii lagu wareejiyey oo dee ninkii Cabdidheerana waa tegey. Ninkaasina waxaasu ku sameeyey. Adeero, waad aragtay dee guryaha aynu ku jiraana waa boocdii oo dee laga dhigay alwaaxiyo.
Waa run, waa rume.
Bahal macan jecel iyo jinac ayaa ku dhashay oo daldalooliyey.
Waa run. Waa Soomaalida dhaqankeeda.
Xagga sare Waa xagga sare oo xagga hoosena hudheel weyn oo saxaafo layaa Dhulbaanto Naleeye Axmeda ah. Jinacyadii iyo macan jeceshii oo kolanya ah yaa hudheelkii u dustay. Ninkii hudheelkaa, war waa maxay meeshan ka socdaa? Cirku eegaa meeshii buu daba adigu waxba yaala. Ninkii Chinese baana buildingka lahaa. Ninkii Chineska ahabaa ila waa China aad garanayso, macal cayayaanka cune. Alaabta halkay ka timi buu raadiyey, saambusaali iyo quraacii buu ku qabtay tooshkii. Ninkii dee odayga ahaana waanu tegey, waanu dee ilaa markii dambena Ilaahay u naxariistay, dee wuu dhinta.
Ha, waa run.
Dabadeeto albaabkii baa deer qafilayo, wuu busgareeyey, saan furaba loo gelin. 45,000 iyo Habar Yoonis laga tirsaday oo damagekii wado wado haddaba.
45,000 oo maxaa laga tirsaday oo dollar oo
Damagekii guriga u geystay dee ninkaa reer Yoonis.
Laa ilaaha illa Allah. Horta wataa dee, wataa horta Soomaali sideedaba xaggan lookalada, walaa Maraykan ha noqoto, walaa Canada ha noqoto, walaa Yurub ha noqote, meel kasta oo qurux badan haddaad gelisid in maadeerey walaan waan eegay waxa aynu nahay dadka cadarka ku xanuusta, meelaha nadaafta ku xanuusta. Meelaha aynu raadinana waa meelo hoolal ah, waa meelo aad u mugdiya, waa meelo fool xun weeyaan. Even haddii magaalada banaankeeda wanaageeda dadkii kasoo guureen luuqyada iyo horta waxaasinu leenahay aqaana. Marka taasina waxay kutusaysaa, waxay ka turjumaysaa qoomiyadda aynu nahay iyo dadka aynu nahay. Waayo ummaddu waxa ay tahay maskixiyan ayuunbaa aragtidaaduna tahay, dharkaagu, damacaagu, baabuurkaagu, shaqadaadu, hamigaagu, oo waxa maskaxdaada iyo hamigaaga ku jira ifkaagu. Haddii jirkaagu caafimaad qabo, caloosha unugyada guduhu haday ku caafimaad qabaan, skinka jirkaaguna wuu caafimaad qabaa. Marka anigu markaan eegay Soomaali qurbaha, markaan ku eegay meelaha ay lookalada ay degan yihiin iyo sida qaabka u degan yihiin, iyo waxaad arkaysaa dukaan timir, uusi, xawaash, dhar la tolay, xawaalad, xaar, kaadi, waxaba meesha iskugu wada haya, qaylo uraysa, waad yaabaysaa. Taa marka waxaweyaan adduunkii waxba kama iibin karno innaga dhexdeeda. Haddana markaasaad hoos usii noqonaysaayo, meeshaasaa waxay noqonaysaa reer bay noqonaysaa, oo qabiil bay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa jufay noqonaysaa. Horta Soomaalida caqligeena waa taa sidaynu noolahay. Ninkan jaaliyadan markaan Edmonton aan eegay dadka degan iyo ragga iminka maamula, markaan sidaa u eegay, hadda rag xariifina idin yimid, idinku shaqaystay, dadkuna dad iska shaqaysanaya oo iska weyn weeyaan. Waxaana u badan tahay saan isleehay, horta dalku waa dal qabow oo haba yara haba qabowaadee, meelaha qabowna waa meelaha laga shaqeeyo. Waxaa jirtaa meelaha inta badan dhulka kuleelka u badan yahay shaqadu waa ku yar tahay, seerka ayaa ku yar ku badan. Laakiin meelaha qabowga ah, Yurubtan iyo Maraykankaba, waa meelaha industrigu yaalaan ee wax soo saarku yaalaan ee xoog looga shaqeeyo. Marka anigu kolley ninka meesha jaaliyadda iyo ninkaa markaan arkay iyo iminka ninkan la yidhaahdo Ilig iyo Ilig ee weriyaha u ah ee u yimid, waxaan oo dhan horta waa dad program isku xidhan.
Ninkanina wuxuu caawinayaa ninkan jaaliyadda haysta ayuu caawinayaa, fariintana wuxuu u dirayaa inuu wadankii uu u guuro. Midda kale, ninkani weligiina wadankiina wuxuu ahaa kuwan jaariyadaha iyo waxaan ka shaqeeya uu ahaa. Marka nolol aan taa ahayn maba yaqaanba. Marka tii buu rabaa inuu comeback ku sameeyo oo wadankii kusoo noqdo, laakiin muxuu rabaa? Gacanta inuu ku haysto, maxaa la yahdaa, waxa la yahdo inuu gacanta ku haysto xoogaa gunda ah oo uu dadkii ula tago. Mase anigu imika u arkayo, laakiin
Adeero, adeer, aye, adeero, maxay u ganacsan tago weyda ay doonaysaa inay masaakiinta iyo qaxoontiga ee caydha qaata ee dumarka iyo carruurta intay lacagta ka urursanayaan maxay ugu shaqaysan waayeen? Yaani su-aal ahayn meesha u taalla.
Waa su-aalo. Waxa weeyaan, eeg, shaqada uu shaqaysanayo qofkan marka ugu horeysaba waxaad eegtaa dadka inta badan ee jaaliyadahan iyo waxaan ku soo ururaa waa dad maskixiyan ama physically marka hore disable ah oo ku odhanaya dhabarkaa layga hayaa, dabadaa layga hayaa, maskaxdaa layga hayaa, then ku odhanaya meeshan gaalada.